Dhammaantiin baad baan idin salaamaynaa. Waxaan idinku salaamaynaa salaan qiimo, qadarin, xushmad fidsan, faahfaahsan oo aad u qaaliya. Caawa runtii waa dabaaldegi doonaa insha Allah. Khudbado koob kooban ayaa insha Allah aan hormarin doonaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa marka hore abwaanad runtii aad qaali noogu ah, Ubax Maxamed Tarabi. Fadlan sacabka lagu soo dhaweeyo, sacabka lagu soo dhaweeyo. Xafladda waxay uga timi dalka Sweden. Gabadhan ilaa iyo Sweden waxay uga timi inay xafladdan ka qayb gasho, inay farxadda iyo damaashaadka ay nogala qayb gasho ayay intaasoo dhan usoo safartay. Hala soo dhaweeyo, sacabka ha lagu soo dhaweeyo Ubax Maxamed Tarabi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa dhammaan dadka sharafta leh ee xafladan ka soo qayb galay. Si gaara waxaan ugu mahadcelinayaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladan quruxda badan ee arrimahan ka shaqeeyay baan si aad iyo aad ugu mahadcelinayaa. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan dul istaago. Number one, horta waxaan halkan salaan iyo tahniyad u marinayaa dhammaan Khaatumo State of Somalia inta joogta gudihii. Waxaan halkan ka salaamayaa Madaxweyne Firdhiye oo markii la doortay wax walboo khaldan firdhiyey. Waxaan salaamahayaa garaadada taariikhda buugga ku xardhan. Waxaan salaamahayaa ciidamada qalabka sida, dhammaan cid kasta oo SSC ka soo jeedaan salaamahaya. Waxaan leeyahay, niman yahow, waxaan idinka mahadcelinaynaa dagaaladii iyo dhibaatadii dadka walaalaha dhex martay ee laydinku kalifay ee laydinka gardaraa ee caruuraha iyo maatideenna lagu xasuuqay markii ay dhaceen, sidii aad wax u wajahdeen. Horta guusha Ilaahay baa idin siiyey, Ilaahayna wuxuu idinku siiyey waxaa weeyaan xaqdarrada laydinka xaqdaraa. Qodobka labaad, sidii aad maxaabiistii iyo dadkii dhaawaca ula dhaqanteen baan idinka mahadcelinaynaa. Xaqdarrana ha samaynina, xuduudihiinana sugaan idin leenahay. Maanta idinkaa ku fikiray inaad tashataan. Haddii aynaan tashan lahayn, cidna idinma garab istaagteen. Shuushkii baa idinka baxay, waa tashateen, taladiinnana halkaasay guul ku dhalan doontaa. Maamulkaa dhalan doona yaan ha noqdo mid dhidibada loo aasa oo la mid noqdo kuwa kale ee Soomaaliya ka jira. Dowladdeennii markay burburtay, nin walba calan yar buu meel ka taagtay. Calan ma kale inaan ku hoos noolaataan maaha. Iyaga waxaan u mahad celinayaa oona ku daraynin dadka alahay calamada kale, dadka reer Puntland oo ammaan naga mudan ayagana. Waxaan rabaa caawa inaan arrin muhiima halkan ka gudbiyo intaanan tix yar oo gabaya halka taalla u gelin. Arrintaa waxaan kula hadlayaa madaxda, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, madaxda Kenya oo fara badan oo isgaranayno oo dad aanu xidhiidhno wada tahay. Intaba waxaan leeyahay, waxaa inoo bilaabatay number one, wixii dagaal iyo dhibaataha ree SSC way ku dhacday, inaynu 4 bilood gudahood ka dhigno Laascaano half London. Dad arrintaas saddexdaas qolo yaa laga rabaa inay Puntland waxay qaadatay waajibkeedii. Saddexdaa qolo waa inay guryihii burburay, caafimaadkii iyo dadkii agoo bannaanka u qaxay iyo goobihii ganacsiga iyo tii isgaadhsiintaba inta laga rabo kuwaa weeyaan. Qaarna si khaasan yaan ugula hadlay taleefon. Taasu taa weeye. Ta kale, waagii dagaalku bilowday gabay waxaan tiriyey la dhaho Xadhig Fur. Xadhig Fur gabaygaas 28-kii bishii koowaad maalinka dagaalku dhucu soo baxay. Gabaygaas qaybtiisii labaad makusa dhammaanin, laakiin Kenadiid Media ka daawan doontaan. Gabayga cusuboon maanta uun yaraha xarxariiqay baan halkan idin marinayaa. Baawar lagu dagaalamo raggii loogu dhigay buugga ee awood shisheeyihii isbiday budulka qaadsiiyey, nin walboo bilaash oogu taga wuu ku baxaya. Nin baa gabaygan iigu jira, magaciisa waa Cabdirasaaq Khaliif. Nin walba taariikhda maalin bay qortaa, Daraawiishba maalin bay taariikh yeelatay. Sababtaan ugu darayna waa isaga oo maamulka ku jira halkii uu bulshadiisa ka ag istaagay. Waxse badanka taariikhda gala waa ay badnaayeene, Cabdirisaaq bulshada tuu u galay beerka ka ogsooni. Baarkiya waxaad saaran tahay fooda badhaheeda, baarkiya waxaad saaran tahay fooda badhaheeda, boqranaye salaan iiga gee bilana wiilkeenna. Waan salaamayaa Cabdirasaaq Khaliif.
Garaadada bitiga badan lahu talada baandheeya bisinkiyo u qabta maamulka baraha Yaasiinka, bisinkiyo u qabta maamulka baraha Yaasiinka. Xumahaad burburisaan samana waad ku badisaane, Sool iyo badhaheeda waa inaa boga ku maallaa. Shacabkii intuu kala babaday badi uba, shacabkii intuu kala babaday wadar u bayhoofay, beeshii inuu roobu daay badana baga ee gaadhsiiya. Aad baan idiin salaamahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, aad ba umahadsan tahay abwaanadeena qaaliga ah. Si khaasa waxaan u soo dhaweynayaa Faarax Cabdi Geesood.
Horta Ilaahay ayaa mahad leh, isagaana guusha ina siiyey ee innagu xoog kuma keensan. Waa inaynu isaga u mahadnaqnaa oo aynu noqonnaa addoon gudda wixii Ilaahay, guushii Ilaahay siiyey, addoon Ilaahay u guddo waa inaynu noqonnaa marka ugu horreysa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan intii caawa halkan isugu timi oo ka qayb gashay halgankaa socda. Marka halgankaa socda intii ka qayb gashay caawa horta oo imaqlaysa oo hadda joogta, aad baad u mahadsan tihiin. Weli waa hogadii hawlka Madaale, weli waa hogadii weeye, iyaduna intaa ku dhammaan maysee ha lagu talagalo oo dee waxa weeye maantaynu curdin baynu dhisaynaaye, jeebabka ha la furo, ha loo diyaar garoobo bil walba. Tan labaad waxa weeye waxaan u tacsiyadaynayaa dhammaan shuhadadii inaka dhimatay, inakama dhiman, dhammaan shuhadadii inaka qarsoontay oo xag Ilaahay inoo ka horraysay, wakhtigoodana dhammaaday. Waxaana leenahay Ilaahayna uga baryaynaa uuna ugu horreeyo abwaankii weynaa Jaamac Kediye. Waxaan leenahay Ilaahay dhammaantood jannadii ha ka waraabiyo, innagana samir iyo iimaan Allah inaka siiyo. Marka waxa weeye hal yaroo dardaaran ah, aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca beesha aan ka soo jeedo caawa. War waxaad yeelaynaa, waxaynu yeelaynaa dagaalkii hadduu inoo balowday, horta aan u diyaar garowno. Inteenna halka joogta iyo kuwa gudaha joogaaba waa inaynu u diyaar garowno dagaalkii. Macnahaygu ma aha inaynu inagu cid doonanayno, macnahayguna ma aha cid inaynu gardaraysanayno, macnahaygu ma aha cid inaynu dhibayno, laakiin haddii layna dhiba inaynu wax iska celinno, inaynu u diyaar garowno wey. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa dadkii soo qalqaaliyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, waxaan soo dhoweyn doonaa Cabdirasaaq Dhakaar, safiirka Puntland u fadhiya Turkiga.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan hambalyeynayaa maamulka Khaatumo. Waxaan kaloo hambalyeynayaa ismadeenna, garaadadeenna qaaliga ah. Waxaan kaloo hambalyeynayaa runtii sida geesinimada leh u wajaheen dagaalka. Waxaan maamulka Khaatumo leeyahay hambalyo, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan kaloo aad u hambalyeynayaa dadkan tirada badan ee meesha isugu yimid oo kulligood ka kala yimid magaalooyin kala googoonaya. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa meeshaan quruxda badan ee gabdhaha iyo wiilasha diyaariyey iyo qolada maamulka.
Waa tahay, waxaan soo dhaweynayaa runtii nin odaya oo jenaraal ah oo ciidamadii hore ee Soomaaliya ka mid ahaa, Jenaraal Cismaan Xaaji Maxamed Cismaan Fatiig. Sacabkaa loo tumo.
Waxaan rabaa inaan mahad ballaaran u celiyo Ilaahigay subxaanahu wa tacaalaa oo ina makaniyey inaan guushaas maanta aanu hanano. Kow maddaas waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu inoo siyaadiyo oo uu inoo adkeeyo. Anigu xiriir badan baan la leeyahay maanta saakada waxaan leedahay madaxweynaha, markaa si toosaan xiriir ula leeyahay. Marka wax hadal aan halka ka yeeraha ma jiro. Taas waa middaas. Waa midda leedahay Jaamac Kadiye, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Anigu si toosaan u wada shaqayn jiray. Isagu markuu joogna waqooyina waa wada joognay, markii dambeeto oo Garowena waa wada joognay, labadaba waa wada joognay. Aniga geeridaas waxay noqon igu ahayd geeri aad iyo aad si xun, si aad ay taabatay ayay ahayd. Waayo qofku markaad la safarto, la nooshahay, la dagaal gasho, waxa weeye wax badan baa ka baranaysaa. Nin wuxuu ahaa runtii ka weyn intuu inoola muuqday, ka weyn buu ahaa. Marka Ilaahay waxaynu uga baryaynaa naxariistii janno, intuu ka tegayna samir iyo iimaan uu ka siiyo, weliba eheladiisii iyo qaraabadiisii. Jaamacna intaasaan ugu ducaynayaa.
Idinkana waxaan qoladiina abaabulka soo samaysay caawa meesha keenis ugu keentay, waxaan idinka mahad celinayaa oo aada iyo aad anigoo ku hadlayo jaaliyadda maxaan kuu sheegaya meeshaan joogto oon ka warkirkahay inaa maxaa in Ilaahagay uu sidaad u nuurtay shirkan uu Ilaahay qalbigiina iyo quluubtiina uu nuuro, sidaad jeebka gacanta u geliseenna Ilaahagay maxaan kuu sheegayay idiin barakeeyo. Taasna waa idinku ducaynaya, nin odayaan ahay.
Gabagabadii ayaanu maraynaa. Waxaa inoo soo gabagabaynaya garaad baa nala jooga, waa Garaad Maxamed Xirsi Ducaale. Hala soo dhawey garaadka, sacabka loo tumo.
Marka hore waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahii guushayna siiyey ee halkaa ina soo gaadhsiiyey ee guusha sida fudud u kala wareejiyey xaqdarradii iyo xaqii ayaynu u mahadnaqaynaa. Ina alxamda lilah naxmadahu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Marka xiga waxaan salaan diiran idinka wadaa isimadii SSC Khaatumo oo iga codsaday inaan salaan diiran idinsoo gaadhsiiyo anoo iyaga wakiil kaga ah. Taana waa iga guddoomaysaa. Qodobka labaad, tacsi aynu u tacsiyeynayno abwaankeennii qaaliga ahaa ee inaga wada dhintay, ee Soomaali oo dhan ka dhintay, ee gaar ahaan innaga inaga dhintay. Ilaahay inuu jannadii isaga iyo intii ka horraysayba uu jannadii Firdowse ka waraabiyo oo gaadhsiiyo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Aamiinna. Waxaynu kaloo hambalyo u diraynaa innagoo ah jaaliyadihii Yurub ama North Americaba qaar baa ka socda inaynu u hambalyayno maamulka cusub oo hadda hawshii la wareegay, gacantana ku haya, Ilaahayna ku guuleeyey, iyagana hambalyaynu u diraynaa. Qodobna Muuse Biixi baan u diraya anugu. Muuse, Muusow, waxaa la yidhi qofkii laga waayo soo fadhiiso, soo jeeso, soo fadhiisaa laga helaa. Saddex arrimood oo waaweyn baa Muuse la gudboonaa. Waxaa la yidhi taladu mar way kula gudboon tahay, marna waad garan weydaa, marna way kaa durugsan tahay. Saddexdii darajaba Muuse wuu maray. Waxaanu in badan ka baryaynay Muuse inuu colaadda joojiyo, inuu ciidankiisa la baxo, inuu dadka nabad u horseedo, maadaama iqliimkaa sheeganayo madaxweyne ka yahay meel la yidhaha Soomaaliya. Ilaahay ma garansiin, maantuu garanayaa. Laakiin waxaan leeyahay haddaad soo rogaal celiso Muusow, seef soo qaado, seef, anna seef baan soo qaadanaya, waa labadeennoo keliya. Markaa isku daa baanu nahay Muuse. Bal ninka seeftiisu dhulka u dhacda hala arkay. Kow, maamulka waxaan leenahay taxadir badan sameeya, dulqaad badan sameeya, dib u dhis sameeya. Caawa waxaynu halkan u fadhinay ee fundraisingka u samaynaynay waxa weeye dib u dejintii dadkii barakacay ayay ahayd. Anigu insha Allahu sida aan ku talagalay ee Ilaahayna aan ka baryayo, waxaan u socdaa dhulkii. Anigu geel baan geynaya haddii Ilaahayda, geel fara badan baan geynaya haddii Ilaahay nafta ii daayo. Halkaasaynu ka soo wada hadli doonaa oo jaaliyadiina aan ka imidna halkaa aan oola tusadkaa tusi doonaa insha Allahu tacaala. Idinkana caawa deeqdii wanaagsanayd eed halkan ku bixiseen, Ilaahay meeshii aad ka soo saarteen khayr iyo baraka Allah idin geliyo. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa caafimaad waara, cimri dheer, akhlaaq wanaagsan, ubadkoo Ilaahay inoo toosiyo. Ilaahay oo dembigeenna dhaaf, kii waalidiinteenna dhaaf. Ilaah waxaanu kaa baryaynaa aakhiro janno, ifkana xasanaad. Ducoo dhan waxay ku soo ururtay rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Hal qodob oo yaraan ku darsaday, raalliga ahaada. Sool waxaa ku jira Qaniimad baa ku jirta, diamond baa ku jira, dahab baa ku jira, badrool baa ku jira. Markaynu la soo baxno, qof kastoo wax bixiye liiskiisi waa qoran yahay. Gabdhaha khayr Allaha siiye, iyaga waxaan u gelinaynaa koor diamond aanu luqunta u gelinaynaa haddii Ilaahay yidhaaho. Ilaah baa mahadle. Wasala Allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed. Tawfiiqda Allah inoo hagaajiyo, waana mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo.
Aad buu mahadsan yahay. Hadalkii waxaa ugu dambeeyay hadalka garaadka. Xaggii sugaanta ayaynu geli doonaa insha Allah.